تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Sheekh, su-aashan baa ugu dambaysa. Waxaan ka sii yar dabageenaya su-aalaan markii hore ka boodo, tan imaka xidhiir la sii lahayd. Dadka qaar ba waxay dhahaan dadkan ahlubidaca waxaa laga fogaanayaa uun oo la iska ilaalinayaa inta ay bidcadooda ku jiraan, tusaale ahaan suufiyadii kale inta ay ku dhex jiraan. Markaa mar dhow bidcadii markay ka baxaan waa la iska wada shaahaynayaa, dhib male. Su-aasha ugu dambayse waxay ahayd, ardaygan wuxuu leeyahay ama daalibkani, qaabkee baan uga faa'iidaysan karaa cilmiga ku duuban cajaladaha ama ashridada? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Su-aasha hore ee ku saabsan ahlubidaca waxaa laga dheeraanayaa keliya markay bidcadooda ku sugan yihiin, bimacnaa ay sheegayaan waxaa bidcada ay sheegayaan. Laakiin markay aamusaan oo bidcadii aynay sheegaynin, saan u fahmaan uga jawaabayaa, xaalka caynkaas ah in laga fogaadaa waxba laazim ah. Ee marka kii bidcada markaa waday bidcadii u taqriirinayo oo bidcadii u doodayo oo shubahaadkoodii ay taxayaan oo taxriifkoodii iyo ta'wiilkoodii ay sheegayaan, xaalka caynkaasa waa in laga fogaadaa. Laakiin marka taas ay ka baxaan oo war kale ay galaan, waa iskala fadhiisan karaa. Markuu suufiga xadraynayo waa ka fogaanayaa, markuu xadrada ka soo faaruqo waa israacaynaa, halkeer baannu ka wada shaahaynaa. Tan noocaasi waxay ku saabsantahay mas'aladii hajriga aynu soo marray. Marka cidda hadalkaa odhanaysaa waxaa laga yaabaa hajri wiqaa'i inuu jiro inaanu qabin. Waana innagii soo sheegnay culammada ahlu sunnuhu inay qabaan hajri wiqaa'i inuu jiro. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu u qaybinayaa labadaa qaybood buu u qaybinayaa hajriga, hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba. Ahlucilmiga kalena aqwaashoodiiba aqwaashii salafka laga garanayaa in labadaa loo qaybinayo. Casarkii aynu sheegaynay ee taabicigii dhegaha furaysanayey baa hajriga wiqaa'iga aad ka garanaysa. Markii la maxaad dhegaha u furaysatay? Wuxu uhi wallahi waxaan ka baqayaa inuu saaro aayadda taxriifu taxriifinayo oo macnaheeda ku beddelaayo oo qalbigayga intay ku dhacdo in iska salbi waayo. Qalbigiisu u baqayaa. Marka waa hajrigii wiqaa'iga ahaa. Adilada hajriga laga deliishanayaa waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa cidda shubhadan tidhi inay u fahmeen waxa hajriga laga deliishanayaa inay tahay xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, aayaddaasoo keliya in laga qaadanayo inay isleeyihiin. Mase aha, adilo badan bay leedahay. Oo hajriga waxaa laga deliishanaya adilo badan. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir, waxay ka mid tahay adilada laga deliishanayo. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ila taqi, waxay ka mid tahay adilada laga deliishanayo. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalilu, waxay ka mid tahay adilada laga deliishanayo. Hajriga asxaabuulmacaasiga laga hijroonaayo waxay u daliiltahay cala sabiili awlaa in ahlubidacna laga hijroonaayo. Si awlawiya ayaa looga deliishanaya cala sabiili alawlaa walaxraa. Saddexdii saxaabi, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa ida daaqat calayhim alardu bima raxbat, aayaddaasi saddexday saxaabi ee ku saabsanayd ee xadiiskii dheeraana sheegaayey ee nebigu amray sala allahu alayh wasalam saxaabadu inay ka hijroodaan ilaa towbaddooda ilaahay aqbalay. Waxay culammadu ka deliishadaan ciddii macaasi iyo fisqi la timaadda in laga hijroon karo, calaa sabiili awlaana waxay ka deliishadaan ahlubidaca in laga hijroon karo. Hijradaasna waxay baaqi ahayd ilama iyo towbaddoodii ilaahay soo aqbalay. Camal dhacay baa hajrigu ka dhacay, maha camal socday, lama odhan iskala fadhiis. Macsiyo horaa lagu ciqaabayo hajrigan hajru cuquubuu ahaa, hajru cuquuba noocaasuu ahaa. Adilo badan bay culammadu ka daliishadaan. Aasaartii saxaabada laftoodaa ku tusinaysaa. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah. Markuu Cabdullaahi ibnu Cumar sheegay inaanuu dhalay baa wuxuu uhi lanamnacannahunna, u diidnee dumarka masaajidda. Fasabbahu Cabdullah, Cabdullaahi baa caayey inankiisii markuu xadiiska khilaafay oo yidhi waa u diidi doonnaa, ayuu caayey. Cay daran oo aanan ruuxna arag isagoo caayaya ayuu caayey buu yidhi. Raawii baa saa odhanaya. Dabeedna waa ka haajiray ilaa inankii dhintay lama hadlin. Hajrigaasi muxuu ku dhacay? Hal xadiisow khilaafay. Haddaba xadiis qura. Waxaana laga yaabaa ta'awulan arrinkaasi inuu lahaa ee mukhaalafo sariixa aan uga jeedin. Ilaa uu dhintay Cabdullaahi lama hadlin baa layihi inankiisii, liajli hada alxadiis baan uga haajiray.
Mukhaalafada xadiiskaa uu khilaafay. Cabdullaahi ibnu Mughafal saxaabiga la yidhahdaa wuxuu soo wariyey xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, nahaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can alkhadfi wa qaala inahu laa yasiidu saydan walaa yanka'u caduwan wa inama yafqa'u alcayn. Nin baa maqlay xadiiska Cabdullaahi sheegaya, markaasuu hadalkii xadiiska buu ku celiyey, markaasuu dabeedna khadfi haddana mar labaad sameeyey. Finiinkiibuu fartiya suulka saa ugu tuuray. Markaasuu xadiiskii nebigaan kuu sheegaya, haddana khadfigii baad sii tuuraysaa, finiinkii waad finiininaysaa, dib kuula hadli maayo, laa ukallimuka abadan abadan, weligaa kula hadli maayo. Aayaddu waxay ku saabsan tahay gaaladii bay ku saabsan tahay. Culamada qaarkood waa jirtaa inay yidhaahdeen ahlubidaca iyana waa ilxaaqinaynaa, waayo aayadda waxaa ku jirta waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wa yustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Marka asaalatan waxay ku saabsan tahay gaalada. Culammadu waxay isku qabtaan gaalka ma laga haajiraa mise lagama haajiro. Waa mas'ala laga yaabo inaad qariibsataan, inaad la yaabtaan baa dhici karta. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku soo noqlinayaa ahlucilmiga qaarkood inay yidhaahdeen gaalka lagama haajiro, laakiin faasiq iyo mubtadica laga haajiraa. Waayo kuwan nooc zajriyaa looga jeedaa gaalku, laakiin wixiisan kufrigiisanu ka diin yeelanayaa, sidaas aawadeed isaga lagama haajiro. Ta kale wixiisa laguma kadsoomaayo, kufrigiisaa la garanaya, laakiin kani diintiibuu kula sheeganayaa, wixiisi waa lagu kadsoomi karaa. Dee mas'ala jadiida maahee, haddaan dee Xaafid ibnu Xajarna la odhanayn, isaguna jadiidiyaduu ka mid yahay. Xaafid ibnu Xajar ya haddaan sidaa la odhanaynin, isaga laftiisaa ku sheegaaya oo 852kii hijiriyada dhintay baa ku sheegaya Fatxulbaariga. Ahlucilmiga qaarkoodna kutubaha kale waa kaga soo naqliyeen, yacni oo saasay ugu waafaqeen. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal masalada ku saabsan hajrulmubtadic in la yidhaahdo, yacni inta uu bidcada ku sugan yahay, yacni weliba wuxuu u sii jeedaa intuu bidcada caddaysanayo ee la jahrayo ee sheegayo keliyaan ka haajirayaa, dee sax maaha.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Bidcadiina wixii mar hadduu ka diin yeelanayo musir buu ku yahayoo bidcadii waa wuxuu ku sugan yahay. Waayo bidcadu waxaa loo qabaa dee inay waxaanay diin tahay. Marka xataa markuu aamusan yahay maaha inuu bidcadii ka baxsan yahay. Qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Bidcadii haddaad nacday, ka bidcadu ku sugantahayna nacoo ka dheerow, ka shubahaadkii bidcadu ku sugantahayna ka fogow. Diintaada haddaad u tudhaysana dhegahaaga ka ilaasho, ka fogow oo iska ilaali. Waa taa a'immadu ay odhan jireen ismac minii kelima, inta mubtadicada qaarkood ay ku yidhaahdeen walaa nisfa kelima, kelmad nuskeed xataa kaa maqli maayo. Assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu ka digey Xaaris ninkii la odhan jiray. Markaasaa la yidhi dadka qaarkood baa Xaaris ammaanay. Markaasuu yidhi dad fara badani Xaaris ma yaqaaniin, hebel baa u tegey kama soo noqon, kan kalaa u tegey kama soo noqon, kan kalaa u tegey kama soo noqon. Waa isbeddelay imaamkiiba, cadho daraaddeed buu isbeddelay. Marka salaamadu waxay ku jirtaa in laga fogaaday ku jirta. Xukunkaasina kuma gaar aha markay bidcada sheegayaanoo keliya kuma gaarahee, inta bidcada uu ka toobad keenaya ka soo noqonaayo dhammaan baaqi bay ku tahay. Eega aasaarta saxaabada. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waxaa lagu yidhi Sabiiq ibnu Cisli ninka la yidhaahdaa mutashaabihaadka qur'aanku dadka weydweydiiyaa. Hadda bes waa intaa ya Cumar ibnu Khataab waa u yeedhoo madaxu ka garaacay, dirradii intuu u qaaday ayuu madaxa ka garaacay ilaa uu kaga dhiijiyey. Markaasuu yaa amiira almu'miniin, waxaan ka dareemaayey waa iga tegeene iga daa. Wuxuu ku yidhi la wajadtuka maxluuqan, haddaan ku heli lahaa adigoo xiiran, haddaan ku heli lahaa kurkaan kaa jari lahaa. Wuxuu yidhi waxaan dareemaayey waa iga tageene iga daa. Haddaba wuxuu yidhi cid la fadhiisata ayaanu jirin. Dadkii amarkii amiirulmu'miniinka Cumar bay fuliyeenoo mar kastuu meel yimaaddo waa laga kala yaacaa. Waa irdhoobay, ruux fantaysan buu noqday. Hadda wixii waa ka baxay buu leeyahay, waa iga tageen wixii. Haddana waxaa la yidhi markaas sidii ugu wada. Sannad markuu ka soo wareegey ayaa la yidhi ninka xaalkiisii waa fiican yahay haddana. Markaasuu u fasaxay dadku in la fadhiistaan. Fuqahadu waxay ka qaateen asarkaas, mubtadicu markuu toobad keenaayo waa in muddo la hubsadaa xaalkiisu inuu wanaagsanaado wanaaggii ku baaqi yahay, waa in la hubsadaa oo salaax iyo wanaag markaysaga uu ku sugnaado aanu wixii u baxsan. Waayo tanaaqudaadkaa ku badanoo intay yidhaahdaan waa ka toobadkeenno waa ka noqonnay, ayay haddana mar walba caadat xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima, caadadoodii bay dib ugu laabtaan. Ninna caadadii ma daayo, ninna Caadadii ma daayo. Saas aawadeed bay waxay yidhahdeen culamada qaarkood iyagoo asarkaa ka qaadanaya muddada la baxnaaninayo mubtadica towbadiisa oo xaalkiisa la eegayaa sannad baa lagu xadidayaa asarka Cumar iyadoo laga qaadanayo. Sannadkaa wax tanaaqud iyo isburini haddaynay ka imanin ee salaax iyo wanaaggii uu ku baaqi noqdo, waxaa la ictibaarinayaa wixii inuu ka baxay. Laakiin calaamado ku tusinaya wixii inuu ku laabtay hadday dib uga soo baxaan, waxay noqonaysaa ma toobadkeenin, wixii kama noqon. Marka mas'aladaa ku saabsan hajriga sidaas iyada abay iyaduna markaa tahay. Su'aasha ugu dambaysa waxay ku saabsanayd cajiladaha duuban see looga faa'iidaysan karaa. Waxa fiican ruuxu tartiibda inuu uga faa'iidaysto oo mustawihiisa markaa u eego, oo hadduu markaa waxa weeye ibtidaa'i yahayna marka hore inaan isku taarin kutub waaweyn inuu dhegaysto, ee kutubaha yaryar waa inuu doontaa, yacni waxa weeye shay-an fa shay-an jaranjaro u raacaa, kuwa yaryar dhegaystaa, kuwaa markuu dhegaysto kuwa ku xiga, yacni sidaas u raacaa. Laakiin hadduu yidhaahdo kutubaha waaweyn baan doonanayaa ee ashiradada ku duuban oo aan doonayaa inaan barto, oo tadarrujkaa ma raacayo tartiibta caynkaasa, jaranjaradaa raaci maayo, ee halkaas saraan ku boodayaa, suuragal ma tahay? Guriga marka la koraayo yaa dabaqa sare jaranjaraa loo koraa soo maa, marba sallaanka mid baa laysku taagaa, saasaa loo koraa. Laakiin hadduu yidhaha ka sare uun ku boodaya ka warran, intan hoosoo dhan mari maaye, halkaa intaan ka soo ordabaan kaa ku boodaya, waxaa laga yaabaa dee dhulka inuu ku soo dhaco sooma oo jabo. Ya marka barashada uu cilmiga baranayaana jaranjarada noocaasa waa inuu raacaa. Kutubuhu waa kala horreeyaan, shay-an fa shay-an baa markaa loo baahan yahay ruuxu inuu raaco. Yacni rabbaaniga markay culammadu sheegayaan waxay yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaarih, cilmiga kiisa yaryar buu dadka ku barbaarinaya intaan kuwa waaweyn la gaadhin. Marka jaranjarada waa in la raacaa, kutubaha shay-an fa shay-an waa in loo dhegaystaa, dabeedna sidaas ilaa la gaadhayo kutubaha markaa waaweyn in la dhegaysto la gaadhayo, sidaas waa in markaa loo raacaa jaranjarada noocaas. Wallahu aclam, baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran, subxaanaka allahuma wabixamdika waashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.